Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaa iyo xamaasada badnaa ayaan soo ururin doonaa. Qodobo dhowr ayaan ku hayaa, isla markaana waqtigan aan kugu soo gudbin doonaa. Waxaa ka mid ah sheekooyinkii ugu cajiibsanaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool ha ka tegin kooxda kubadda cagta ee City iyo weliba mustaqbalka Rodri, bedelkiisa January miyaa la keeni doonaa? Pep ayaa nooga jawaabaya. Ganaxii ku dhacay kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba odaygii Flick ahaa oo isagu shaaciyay warweyn oo ku saabsan Gavi iyo weliba ninkii kale ee marka Frenkie de Jong ahaa, waqtiga ay iyagu soo noqon karaan. Mustaqbalka xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool ee ka tegi kara qalcadda Anfield oo iyo isaguna Arne Slot uu ka jawaabay. Waa kuma xidiga cajiibka ee Premier League iyagu ay soo ogolaadeen, laacibka cusub ee safka markaa United lagu soo daray ee marka Obi Martin muxuu ka bedeli doonaa? Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keentay Zag Smartphones. iPhonadii ugu waaweyn uguna dambeeyay ayay ku hayaan, weliba 15 iyo 16 waa meesha ugu horeysa aad ka heli doontid. Markaasi soo dhowaada. Marka la eego macalinka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal Arteta wuxuu ka hadlay umuuro dhowra, isla markaana isdul taagay. Waan soo kookoobi doonaa. Ben White iyo Timber buu ka hadlay. Wuxuu yidhi Timber waxaa dhici karta tababarka maanta inuu qayb ka noqdo, berrina markaas suuragalay tahay inuu isagu u safto kooxda. Markaasi wuxuu yidhi sidoo kale waxaan rajaynaynaa ninkii Ben White ahaa qayb inuu ka noqon karo kooxdu. Sidoo kale Mikel Merino wuxuu yidhi wakti hore ayaan dhigi karaynaa, isagu waa tababar yar buu sameeyey buu yidhi maanta, laakiin ma dhammaysan. Markaa Odegaard laacib caadi maaha buu yidhi, aad buu uga hadlay. Sidoo kale wuxuu diiday odaygii Pep Guardiola ahaa isagu inay isku dhacaan. Wuxuu yidhi tani waa kubadda cagta, akhiirkeedu waa ciyaar buu yidhi. Cilaaqadda aniga iyo Pep naga dhexaysayba haddii saameyn ay ku yeelanayso dhib bay nagu noqonaysaa buu yidhi. Marka yacni wixii markaasi wax kasta oo saameyn ku yeelanaya anigu habeenkii xalaa ayuu taga waay, waa markaasi marna laygama sugayo buu yidhi marka in aan ku xadgudbo ama aan dhaho marka cilaaqadeenna saan u dhowro daraaddeed. Barcelona ganax baa ku dhacay, Champions League ayaa markaa ganax lasoo garka loo geliyey. Bayaan bay tiri Barcelona xiriir kubadda cagta Yurub waxaanu ka helnay tiri 10 milyan oo qaraama ama ganaax. Markaasi ganaaxaasi waxaa leeyahay xataa tikidhada qeyb ka mid a ayaa la joojin doonaa oo kulan Champions League ka tirsan, sababa suluug cunsuri oo iyagu ay geysteen Monaco ay u geysteen lacbiintooda. Marka caqliyadda idinku Real baana cunsuriyeyso oo waana la baabi'iyey waad leedihiin, idinkuna dadkii kale aad sii cunsuriyeynaysiin. Laakiin adigu waxay tiri waxaas qof cunsuriyad la aqbali kara maayno. Marka ganax baa jig lagu siiyey kulanka Red Star baa markaas u noqon doonaa kulanka lagu fulin doono, waana aqbaleen. Markaasi macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona Hansi Flick wuxuu ka hadlay kulanka maalnimada Britola la ciyaari doono ee cajiibka ah ee la yidhaahdo ee Osasuna ay wajihi doonaan. Horta wuxuu yidhi wax wanaagsan buu yidhi, laakiin wixii dhacay annaga rikoore iyo 7 kulanaa badiseen iyo diiradda ma saareyna buu yidhi. Halkaas waxaan u tagnay buu yidhi inaan guulaysano. Way adag tahay buu yidhi, koox adag garoonkoodu, laakiin haddana jawigu waan midaan la rumaysan karin buu. Taageerayaashu wayna garab istaagay, aniga aad baan u jecelahay buu yidhi. Taa umuurta ma qusayso buu yidhi marka waxyaaba kale, laakiin quality-ga bay qusaysaa buu yidhi. Marka laacibiinta cajiibka iyo hamiga ka muuqda waa ku faraxsanaa buu yidhi. Marka sidoo kale Dion wuxuu yidhi aad baan ii cajibiyey tababarkii ugu dambeeyey uu sameyn, wax weyn bay ka dhigan tahay. Sidoo kale Gavi isaguna waa ka caafimaaday buu yidhi. Marka xidigoo dhan waxaad arkaysaa si wada jir inay u ciyaarayaan, ay caafimaadayaan, waana wax qurux badan oo unbelievable ayuu isagu ku sheegay odaygii markaasi ahaa Hansi Flick. Marka wuxuu leeyahay wiilasheedu aad bay u wanaagsanaanayaan. Waan arki doonaa sheekada ku saabsan. Markaad eegtid hal arrin oo muhiima ayaa jirta. Nadiga kubadda cagta Barcelona xidigo badan oo ka dhaca derbiga xataa waxba igama gelin buu yidhi odaygii Hansi Flick ahaa. Ma sahlana. Pep Guardiola wuxuu ka hadlay xidigaha ka dhaawacan iyo weliba markaasi odaygii ahaa Rodri. Horta wuxuu yidhi ninkan qaliin buu maanta maray, ACL injury waaye ama ribaad saliibi, xillireedkiisu waa soo dhammaaday buu yidhi. Bedelki aniga dhakhtar miye buu yidhi haddii xulku ku dhaco meelo kale. Sidoo kale xidiga bedelkiisa ma keensanaysaan buu yidhi. Kovacic iyo xidigo badan baan haysanaa buu yidhi. January haddii xidig la keeni doonana ma diidin, si hoo gudaha baan u wada hadli doonaa buu yidhi. Markaan wada hadalnana dee banaankaan keeni doonaa, waktigaas baan arki doonaa marka waxa dhaca.
Yacni bedelkiisu way rabaan, weliba Zubimendi bay rabaan oo Liverpool xidigii hadda diiday ayay rabaan ba maqlayay. Haddaad heshid Liverpool aduu iska diiday, haddaad City heshid waa fursad dahabiya markaa, laakiin waan arki doonaa. Arne Slot isaguna wuxuu ka hadlay xidigaha diyaarka u iyo weliba xaaladoodu. Alisson Becker wuxuu tilmaamaya isagu diyaar inuu yahay. Waxaan rumaysanaa buu yidhi isagu inuu 100% yahay, markaa kulankana soo noqon karo. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa xidigaha weerarka quality-ga ay leeyihiin iyo sida cajiibka u ciyaarayaan Cody Gakpo iyo Luis Diaz iyo xidigaha kale ee kooxda jooga. Wuxuu leeyahay waa more positive marka la eego. Xidigaha qaarkood ma ciyaarayaan buu yidhi daqiiqadihii loogu talagalay, laakiin waan arki doonaa. Wuxuu ka hadlay markaasi Wolves iyo bandhigoodu. Wuxuu tilmaamayaa koox adag in laysu daba dhigay Arsenal, Newcastle. Wuxuu yidhi de kulamo aan sahlanayn waayo buu yidhi marka, laakiin waxaanu muujinay kulan kasta aan u guuleysanay ayaan rabnaa buu yidhi. Marka kulamadii ugu dambeeyey iyo xaaladdu sida ahayd buu ka hadlay, isagoo rajeeyey in markaasi inay sii guuleystaan isla markaana meel ay gaaraan. Hal arrin oo kale baa Liverpool waxaa markaasi looga hadlay. Arrinta looga hadlay waxaa waaye saddex xidig oo ka tirsan Liverpool ayaa mustaqbalkoodu nagayn, buuq fara badan ka taagan yahay, xaaladoodu aan deganayn, baryahanba la hadalhayay waxyaaba badan oo markaa la tilmaamayo. Haba laga hadlo, laakiin ogsoonow nadiga kubadda cagta markaasi ma fududa. Waxaan ka hadlayaa Liverpool inay ka maaranto. Marka waxaa la yidhi Alisson, ninkii ahaa Virgil van Dijk, Salah iyo Arnold, xidigaha saddexdooduba heshiiska waa dhacayaaye, maxaad ka leedahay? Horta wuxuu yidhi soo dhowaada, waxaan ani idiin sheegayaa isla markaan idiin tilmaamaya buu yidhi hal arrin inay jirto. Arrinta jirto waxaa waaye buu yidhi xidigaha inay joogaan waan ku faraxsanahay, quality-ga iyo thaqaafadooda iyo sida kooxdu wax badan ugu kordhinayaan, laacibin kooxda wadajir wax u caawin kara, sharaf bayna ii ahayd buu yidhi inaan tababaro. Laakiin mid ogow, waan arki doonaa wixii markaasi aan awoodno mustaqbalkana waan samayn doonaa. Yacni kubadda yeela ama ogolaada ay noqon doontaa sheekada, yani in lasoo hordhigo la yidhaahdo aad mahadsantihiin, annaga intaas idiin ogolaanay, intaana ma samayn karo, haddaad ogolaanaysaan qaata, haddii kale nagu kala wado, way dhici kartaa. Ninkii ahaa Enzo Maresca su-aalo badan baa laga keenay iyo weliba sida uu isagu ugu xalin doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ka waran baa la yidhi Christopher Nkunku kumaadan soo bilaabine, maalintii ugu horreysa halkan imid baa xidigaa la fariistay buuri. Waxaan ku yidhi 7 ilaa iyo 6 xidig anigu chance uma helayo, balance haddii kale ma luminayso, luminaysaa kooxdu, balance ma helayso. Yani haddii la rabo balance in loo ciyaaro, walaalayaalow, waa inaad ogolaataan nina keyd in la geliyo, nina markaa la ciyaarsiiyo. Jackson iyo weliba ninkii Nkunku waa labada xidig buu yidhi ee diyaarka. Cid kale ma de iyagaa tartami doona, iyagana waxay noqonaysaa mid la eegi doono. Ten Hag markii uu wareeray canug la yidhahdo Obi Martin oo Arsenal ka iman jiray oo cajiib ahaa, waxaa leeyahay ma garanayo aniga, laakiin ninka maanta Arsenal Man United waqtigii hore markuu kasoo tegi jiray qofku waa waxa uu Arsenal kasoo tegi jiray Man United iman jiray, la yaab ma lahayn. Laakiin maanta laacibka imanaya Arsenal oo xaalad wanaagsan ay ku jirto, sidee uga soo tegaya United u dooranaya? Waayo kama hadlayna dhaqaale, waxaan ka hadlaynaa yaa u dhow labada horyaal inay guuleystaan. Arsenal u dhow se u tartamaysay, shaxda ay haystaan, ma garanayo marka nadiga riyadiisa ma ahayd, ma garan karo, waa arki doonaa. Obi Martin marka liiska waxaa lagu soo daray xidigaha Premier League. Marka positive wanaagsan baa markaasi ninkan laga arkay. Waxaa leeyahay ninka maadaama heshiiska u saxeexay kooxda daa'irada baa la filayay hadda, laakiin liiska Premier League baa lagu soo daray. Marka codsi bay gudbiyeen, Premier Leaguena waa soo ogolaaday. Waxaan maqlaya xitaa Gordon, Anthony Gordon wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta markaasi, wuxuu ku biirayaa kooxda markaa Newcastle oo sii jooga 2027-ka ayaa la qiyaasa Liverpool inuu ku biiri doono, lakin hadda heshiis buu saxeexay 2029-ka. Laakiin taa kama dhigna inuusan xilciyaareedka dambe ku biirin Liverpool, sababtoo ah ma garan karta xidigaha heshiiska saxiixayaan. Waxaad arkaysaa in xaaladdu degayso, sanad ku xig haddana ay dhici karto in laacibka meel kale u aado. Marka waan arki doonaa. Marka waxyaaba badan oo dunida kubadda cagta ka dhaca bay ka mid tahay. Siina share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Aad ugu mahadsantihiin. Salaam.